Aan ku bilowna ee sida aad idaacaddeenii shalay iyo xalayba ku dhegaysateen, maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday tuulooyin ku dhow xadka Etoobiya, waxayna dileen 17 qof oo ay ku jiraan saddex rayid ah iyo saraakiil ka tirsan booliska Etoobiya, halka taliyo ka tirsan ciidamada ammaanka Itoobiyana uu sheegay in 63 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab la dilay. Warbixin ay arrintani wakaaladda wararka ee Reuters ka qortay waxaa soo tarjumay Jacfar Kuukay.
Weerarka naadirka ah ee lagu qaaday xuduudka ayaa dhacay Arbacadii, markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay duulaan ku qaadeen tuulooyinka Yeed iyo Caato oo ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya, kadib markii maalmo ka hor lagu dilay mid ka mid ah taliyayaashooda xadka dhinaca Itoobiya. Sidaasi waxaa Reuters u sheegay taliyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa goobta uu weerarku ka dhacay. Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ku dhow xadka Itoobiya ayaa ah kuwo naadira, sababtoo ah ciidamada Itoobiya ayaa si xooggan ugu sugan gobolkaasi iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrikaanka ah ee ATMIS. Taliyo ka tirsan Al-Shabaab ayaa u tallaabay dhanka Itoobiya si uu cutub uga abuuro gudaha Itoobiya, ayuu yidhi taliyaha Itoobiya oo codsaday in aan magaciisa la xigan maadaama aan loo fasixin in uu warbaahinta la hadlo. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa markii hore tirada dhimashada ku sheegay 17 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Itoobiya, balse markii dambe wuxuu caddeeyey in tiro rayid ah ay ku jiraan dadkaasi dhintay. Waxa uu tilmaamay in ciidamada booliska dowlad deegaanka Itoobiya ay Al-Shabaab ka qabsadeen qoryo culus iyo gaadiid dagaal. Waxa uu sheegay inuu arkay meydadka tobannaan ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka dhanka howlgallada ee xarakada Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abumuscab, ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dagaalyahanadoodu ay qabsadeen labada tuulo ee Yeed iyo Caato, ayna halkaasi ku dileen tobaneeyo ka tirsan ciidamada booliska Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen hub ay wateen ciidamadaasi. Abumuscab ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo tirada dhimashada Al-Shabaab. Tirakoobka dhinaca khasaaraha ah ee ay aalaaba bixiyaan Al-Shabaab iyo maamulada ka jira Soomaaliya amaba meelo kale ayaa inta badan si weyn u kala duwan. Reuters iyo guud ahaan warbaahinta umaanay suurtagelin in ay si madax bannaan u xaqiijiyaan tirooyinkaasi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu weerarkan kala hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda wax hadala ka bixin weerarkan. Xafiiska Barre ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in hay-adaha ammaanka iyo kuwa gargaarkuba ay wax ka qabtaan xaaladda ka jirta gobolka Bakool.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jacfar Kuukay oo inoo soo koobay warbixintaasi ay Reuters ka qortay dagaalka ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa duulaankan ay Al-Shabaab ku qaaday xadka iyo gudaha Etoobiya? Maxaase xilligan kusoo beegay weerarka noocan oo kale ah? Su-aalahan iyo kuwo kale ayuu waryaheena Jacfar Kuukay weydiiyey Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya siyaasadda iyo ammaanka Geeska Afrika.
Runtii waa dhacdo cusub weeye qaabka markii loo fiiriyo tirada ciidanka ka qayb galay, xaggii xaggaba hubka la adeegsaday, awoodda lagu bixiyey ee intelligency, waktiga ay kusoo aaday marka la fiiriyo. Laakiin waxaa laga qaadanayaa in ay ururku ay ku jireen diyaar garow ballaadhan oo dhinac kasta aha, weliba ay nasteen oo dagaalo la sheego oo lagu wiiqona aynan la kulmin, taana ay keentay inay kobac ay ku timaado awooddoodii ciidan iyo tii kale dhaqaalaba. Midda labaad waxay tahay in ay isu diyaariyeen ama hadda ay fuliyeen ururka Al-Shabaab waxii ay sheegi jireen oo ahayd inay ku faafinayaan fikirkooda si practically ah Geeska Afrika iyo Bariga Africa. Midda kale saddexaad waxay tahay runtii Etoobiya qalalaaso badan baa gudaheeda ka jiray 2020-kii dhammaadkeedii iyo 2021-dii bilowgeeda laga soo bilaabay ilaa hadda, dagaaladii Suudaan iyo xataa tawaturka ka dhexeeyey iyo isku dhaca xagga waqooyiga ama marka la fiiriyo Tigray.
Marka halka ugu dambeeya haddii aan ka qabto, awoodda Al-Shabaab way sii korodhay baa tiri. Waxaan ognahay in awooddii guud ahaan ururka Alqaacida oo Al-Shabaab ay ku tiirsanayd ay sii daciiftay. Al-Shabaab awooddan iyo lixaadkan dheeriga ah ee hadda ay la soo baxeen halkee bay kala yimaadeen?
Alqaacida mayna wiiqmina, weli way jiraan, gobolladii wadamada ay ka jiraan way jiraan, laakiin meesha ay ugu activesan yihiin oo ugu xoog badan yihiin waa Soomaaliya. Waxayna sababta tahay, sirtu waxay tahay shantii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan laga soo bilaabo 2018-ka laga soo bilaabo, nimankan kobacoodu kor buu u socday xagga dhaqaalaha, xagga sirdoonkooda, xagga duruufaha ka jira. Waxayna kaloo ka faa'iidaysteen.
In ay dhaqaalo badan heleen, dhaqaalahan ay ku tajniidiyeen ama recruitment ay ku sameeyeen shucuubtan Gees Afrika ku nool la daaladhacaysa faqriga, la daaladhacaysa abaaraha, la daaladhacaysa shaqa la'aanta, dadkaas oo dhan ayay ka faa'iidaysteen. Marka waxaa weeyaan fursad bay heleen oo runtii keenaysa in ay laftooda isu diyaarinayaan qaab dowladnimo ah oo ay adeegsanayaan ama factorka aad ka faa'iidan kartaa. Daacish markay ku faahfaahiyeen Ciraaq iyo Suuriya, waxay ahayd dhaqaale heleen, dhaqaalihii heleen ayay wax kasta ku tajhiidiyeen oo wax kasta ay kula wareegeen. Marka nimankan waa niman oo ka dhaqaalo badan ururo badan.
Waxaad sheegtay marka in 5-tii sano ugu dambeysay aan la dagaalamin, in Etoobiya lafahaanteeda ay dabacsanaan fara badan soo gashay, dagaalo gudaha ay uga furan yihiin, arrintaa ay ka faa'iidaysteen. Maxaa hadda kusoo beegay? Hadda Etoobiya dagaalada ka jira ma aha kuwa hadda bilowday. Hadda marka maxaa kusoo beegay in tallaabadan ay qaadaan?
Hadda waxaa kusoo beegay in awooddii ay diyaariyeen Al-Shabaab 5-tii sano ugu dambeysay in ay soo bandhigaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta joogto. Weliba in Madaxweyne Xasan Maxamuud in uu ku dhawaaqay dhowr jeer inuu la dagaalamayo Eritrea, inuu booqdo ciidamada 5000 inuu soo celinayo, ciidamo kale oo ay Turkiga tababareen oo iyagana 5000 aan ka yaray inay jiraan, inay dadaalo ay jiraan oo safaradan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelahayo kama marno dadaalada ahaa in uu dalka xasiliyo, oo waxa weeyaan xasilintuna ay tahay inuu dhulka ka maqan dowladda federaalka inuu gacanta kusoo celiyo. Arrimahaas oo dhan ayaa muuqda in ay ka hortagaan. Qaraxii ka dhacay Jowhar baa kamid ahaa, Jacfarow, waxaa kamid ahaa dagaaladan hadda ka socda ay sheegayso Bakool ama gudaha ku fiday baa kamid ahaa.
Madaxweynaha cusub, sida aad ka dhawaajisayba, dhowr meelood buu uga dhawaaqay, uu ka sheegay in uu dagaal la gelayo Al-Shabaab, diyaargarowna wuu muuqdaa. Ma kula tahay in arrintaasi laga dhabayn karo oo muddo xileedkiisa inta uu joogo ay suurtagal tahay in wax uun laga qaban karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Waxaa ii muuqda in ay rabitaankii iyo iraadadii iyo go-aankiiba in ay muuqato, in ciidamadii la diyaariyey ee aan dagaalka la gelin ay diyaar yihiin, in ay jiraan wadamo fara badan oo la jaan qaadi kara ama garib istaagi kara xukuumadda hadda cusubna ay jiraan. Laakiin arrintaa waxay u baahan tahay, Jacfarow, in loo helo imkaaniyaadkeeda xagga dhaqaale. Waxay u baahan tahay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay ka fadhiistaan oo istaraatiijiyada cad la dejiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ciidamada ATMIS inay arrintaas qaybtooda ka qaataan. Waxay u baahan tahay arrinta ugu muhiimsan intelligensiga iyo weerarada xagga cirka oo aan looga maarmin Maraykanka iyo Turkiga.
Maxay soo kordhinaysaa marka hadda dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen ee gudaha Etoobiya? Waan ognahay Etoobiya waa dowlad awood weyn, haddii ay u soo jeesato Al-Shabaabna dhibaato fara badan bay gaarsiin kartaa. Marka Al-Shabaab maxay iyagu ka faa'iidayaan duulaankan ay ku qaadeen Etoobiya?
Al-Shabaab waxay ka faa'iidayaan saddex arrin oo ahaa: annagu haddaan Al-Shabaab nahay, waxay kuleeyihiin Kenyaan ka dagaalanaa, Maraykan baan ku weeranay 2020-kii, Itoobiya oo la dhihi jiray Al-Shabaab way ka cabsadaan, warkaas waan ka dagaalamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore la doortay 2012-kii ilaa 2017-kii saddex jeer ka badbaaday inay Al-Shabaab ay dilaan, inay leeyihiin anagu haddaba waxaan nahay diyaar. Waxaa runtii xusid mudan Bakool ama Yeed iyo Ceel Barde iyo Jawhar maxay u doorteen Al-Shabaab? Marka fariimo gaar ahna way jiraan oo meesha ka muuqata, meeshii xataa aad kasoo jeedeen deerashadiini waanu garaaci karnaa, waxaan nalaan samayn karnaa. Jacfar, waad ogeyd Shabeellaha Dhexe Burdiiska wixii sidii loogu galay. Marka xaqaa'iqda haddaan laga hadlin oo runta aan isu sheegina, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa in hadal un wuxuu noqdo. Marka waa in marka ay noqoto iskaashiga Geeska Afrika uu sii bulalo.
Suurtagal ma tahay in arrintani ay horseed u noqoto in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo aanan ku jirin dalladda ATMIS ay gudaha waddanka Soomaaliya soo galaan?
Jacfaro, waa suurtagal weeye, laakiin aniga waxaan qabaa inaynan lagu degdegi karin arrintaas. Waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay, waxay u baahan tahay arrimo oo xagga logistic ah iyo arrimo dhaqaalay u baahan tahay. Laakiin markasta dee ciidamada Ethiopianka dalka way joogaanba oo meel kasta ka dagaalami kara way joogaan, laakiin waxay ku xiran tahay siyaasado ayay ku xiran tahay. Siyaasaduna waa in ay dowladuhu ka heshiiyaan ayay qasab noqonaysaa oo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya siyaasadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Waxa uu u warramayey wariyaha VOA-da Jacfar Kukay.